Fadhigan Geeki Yonaska Kooyan xubno golo baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya mayba laka meel mariyey guddiga cusub ee doorashooyinka Koonfur Galbeed oo uu saaxulay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maybana fadhiga geeka ee baarlamaanka xaadiray 138 mudan oo ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed. Codka oo ahaa koonfurataage maybaan codayay guddiga cusub ee doorashooyinka Koonfur Galbeed ilaa 134 mudana, lama iyo diiday, meelo lama kaleniya ku aamustay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Nuur Maxamed iyo natiijada codaynta ka dhawaaqay usoona tilmaamay inuusa ansax ayey guddiga cusub ee doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ujeedo: magacaabid guddiga wakiilada dowlad goboleedka ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib markii ay soo gabagaboobeen dhegeysiga talo soo jeedinta xildhibaanada iyo la tashiyadii guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, si waafaqsan qodobka 42aad farqadiisii labaad ee horhoosaadka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo goluhu ansixiyey kalfadhigii shanaad fadhigiisii afaraad 8 bishii sideedaad 2018-ka, waxaa la magacaabay guddi golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya 21-kii bishii tobnaad 2018-ka. Hase yeeshee guddigaasi wuxuu shaqaynayay muddo dhowr maalmood ah kadib waxaa iscasilay 15 xubnood oo guddiga ka mid ah. Iscasilaadaasi sababtay in xubnihii hore oo tiradoodu ka yar tahay aqlabiyad ee guddiga uu shiro kuna sii wato howlihii loo igmaday. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan noqotay in shir la isugu yeero guddiga joogtada ee golaha wakiilada dowlad goboleedka si loo dardargeliyo howlaha doorashada ee socda, isla markaana ay go'aamiyeen qaabkii dib loogu soo dhisi lahaa guddi qabanqaabo ee doorasho. Guddiga waxa uu shiray taariikhdu markay ahayd 15 bishii 11aad 2018-ka. Dood dheer kadib waxaa guddiga joogtada ee goluhu wakiilada dowlad goboleedka uu go'aamiyey in la magacaabo guddi cusub oo diyaarinaya habsami u socodka howlaha doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidaa daraaddeed, iyadoo la tixraacayo go'aanka guddiga joogtada uu gaaray 15 bishii 11aad 2018-ka ahaa in la soo magacaabo guddi cusub lana soo marsiiyo habraacii guddigii hore laga soo dhisay, ayaa waxaa lasoo magacaabay guddiyada doorashada, kaasoo xubnihiisu ay kala yihiin sidaa soo socota. Magacyada xubnaha guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya: Number 1, Abukar Xuseen Xasan. Number 2, Aadan Isaaq Wardheere. Number 3, Mustafa Maxamed Cabdi. Number 4, Faadumo Maxamed Ibraahim. Number 5, Muxdiin Xaaji Cadow. Number 6, Saalax Abukar Cusmaan. Number 7, Maxamed Cabdulqaadir Cadow. Number 8, Fawziye Cali Xasan. Number 9, Cabdirashiid Sheekh Axmed. Number 10, Xamdi Xasan Ibraahim. Number 11, Nuur Ibraahim Cusmaan. Number 12, Shaacir Cumar Beyle. Number 13, Maxamed Xasan Axmed. Number 14, Maxamed Suldaan Maxamed. Number 15, Aadan Macalin Isaaq Mustaf.
Guddigan cusub ee geekiyo meel mariyeen xubnaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya maybayo sii wadi doonana howlagii doorashooyinka ee horey oon ku tabeen guddigii hore ee doorashooyinka.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa aragtidooda ka dhiibtay ansixinta guddiga cusub ee doorashada Koonfur Galbeed iyo waxyaabaha laga filan karo.
Maanta ku sheegay inigeeka guddigii doorashada, guddiga gabangaabada doorashada Koonfur Galbeed la ansahi. Saas dartii horaangna habaagadi horaangna guddigoo kale la dhisay is asili bacdamaa guddigu sugahay kuraasle hanherti oo barlamaankina laku aruursaday Muqdisho la jeeyey waan dadka qaadayna dowladda federaalka ata.
Raxiim, maadaama maanta baarlamaanka kala fadhigii oo guddiga oo qabanqaabada doorashada lagu ansixinay, aad ugu faraxsanahay inuu baarlamaanku ansixiyo. Waanu ku faraxsanahay. Shacbi weynaha reer Koonfur Galbeed waxaan u sheegaa in baarlamaankooda iyo shacabkooda uu maqan yahay loona shaqaynayo, in ay hooshii oo u egmadeen baarlamaankooda ay qaban doonaan insha Allah biidni Illaahi kariim. Insha Allah waxay dadaali doonaan in madaxweyne ay ummadooda wax u qaban doonaan, inay dooran doonaan insha Allah.
Geeka dibaa lahan yagyeeli guddigiya dib lanshaani ini guudi cusub ee oo laha qori.
Maysin sheegay guddigu sugahay geek walax ansahi dad kasta oo muwaadan ee Koonfur Galbeed ama dhaladii may xuran ayaa oo musharax ee ini odyay banaanka ee may la rahay baarlamaanka dhatiskooy wal yagyagsi ee kala andhiina lanjeclaysi andhiina magaaladan security la ilaaliyo Koonfur Galbeed landeeyi baarlamaanka lunku dambooy. Guddigana may ku codsadee si qaraabanimo ah oo Koonfur Galbeed badbaadisha ah, barlamaankii oo Koonfur Galbeed dhooristiis ah, sharaftiis ah, dadnimadiis ah, qabiilo badan oo Soomaali ah reer Koonfur Galbeed dhanba ee iyo asla degan meelun oo unamaweelna gobollada kalahaan lan Soomaaliya inta roog walma ku qadiina barlamaanka walsii waana iskala jarna waana saasa ka ganacsagna. May an sheegay haddii wal yagyagsi ah ku baxan mase wal raare ah ku baxan eedi ku kooyta dowladda federaalka gaadaas, haddii eedban ku kooyna dowladda federaalka may ku codsadaan inay lankasta lanka ku baha Soomaali ah taageerta.
Xubnaha guddiga doorashada Koonfur Galbeed oo xildhibaanadu ay ansixiyeen ayaa tir ahaan waxay ka yaryihiin guddigii hore isku casilay, guddigaasi oo ahaa 27 xubnood, balse guddigan cusub ayaa waxa uu ka kooban yahay 15 xubnood oo shaqayn doona ilaa laga doorto madaxweyne Koonfur Galbeed. Qodobada maanta sidoo kale fadhiga baarlamaanka lagu ansixiyey ayaa waxaa ka mid ahaa in lagu shaqayn doono habraaca guddigii hore, musharaxiintii shahaadadooda qaateen ay ansax yihiin, taasi oo ahayd su-aasha ugu horeysa oo la isweydiinayay. Cabdinaasir Musharaf, magaalada Baydhabo.